Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Waraa reer Kalamaanow, waxaa la yidhi ummad jaahwareertaa waxay halis jibaaxdaaba markay jahato oo jahato oo jahana loo diido. Jiraqa iyo qaroonka iyo xerada jabisyada u yaalla col baa soo jabsada jaadad badan jilicsanteedii waxay jiratay iyo joohoraddaa laga jillaabtaa.
Waranin reer Kalamaanow maysiin lahaa jahooba dheegdan lankitirii gorodaasan.
Waranu gabay waa ka tegaye, xadradayda dhegaysta maanta. Haddaad ku hawooto waxaanad helaynin hankaaga habowsan hadduu ku hor qaado, adoo hiibanaya hadduu ku hor qaado, markaad ku hafoonto ayaad ka hadhaaye.
Masali garuunan isku duubahay arnimantun dhagar badana digrinaya waa digrinaya kii hanganinka hoos gari digrigi.
Wargabooso, waxaadan u daalin waxaad doonta mooye waxaad diidda lama helo.
Gaboosow, adigu waa xadraysay, ununku waxaan ku madiixi jirnay dhaqaajiya dhiigga dhallinyaraday, dhurwaaga dhulkiinna ka soo dhiciyay.
Anin Abdulutiis waliba haka xasuusaday haddii malyan meydo malaayin dhammaato madiidan shasheeye na maamuli maayo.
Yaa duka waa ka cimri badan tahay aro adimadeeyo Ismaaciil maa ka mid ahaa jirtayne.
Warjiinleydii Axmed Dheere anoo daba jooga, Abwaan Bashiir Maxamed Xirse wuxuu hadda ka hor yidhi: nin i jaroo jilaaf ii dhigoo jaranjarta i tuuray, nin jaahiiga dooriyey haddana joga i dhaafsiiyey, misna jiitan carar iigu yimid jeer aan talo oolin, jirrab iyo jac mooyee wax kale jaasadeed ma lehe, ha is jiro jikaarkaas wallaan jilib u toosayne.
War ra'iisul wasaarihii hore Khayre miyaa ninka uu sheegaya ee orodka ugu tegey?
War lanka meenasheeda ma fahangna may baleya waa kugu joogjoogsahaa joogjoogsahaa jariifaad iigu jirtaa.
War Abwaan Bashiir haddii jaga hore loogu diidey, marka Khayre la doortaa loo dhiibi doonaa imuu sugto.
Aryaadhaha wiidinka jagooyin iyo waxyaala sheegsheegaaye, ma golihii wasiirrada ayaamahan ra'iisul wasaare Rooble la foolaha ayaa la magacaabay?
Abdulo afarandhooda isjeel Allah ka dhiko.
War weli 4 iyo 2 midna lagama hayee, Allaha ka soo aruursha dheh.
War anuu waagaan yaraa waxaan ku googaalaysan jirnay googgaa Cadale, gurigeennu wada ul ul qaatana ma leh.
War unan waliba eri jirnay geeka yaryarayni diin leeya hadal oo tun galay ultoos wah kuwaayi.
Aryaadhaha ununkuna waa kobashaysan jirnoo waxaan dhihi jirnay kobasho Cadale tanyaxamar xamurfax.
Arooda aniga yaraantaydii waxaan maqli jiray diin leeya Cadale laba jili jaw.
War annagana waxaan dhihi jirnay xujo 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 fur geed hoostiisa wadaad fadhiya.
Cigalaysi weeye googgaa aan celiye. Annagu waxaanu odhan jirnay saddex ninoo nin waalan sita sheeg.
War annagu markaan googaalaysayna waxaan dhihi jirnay wancadda waxara dhex fadhi.
Wareedhaa googga aad nagu waasheen warkaa naga dhex gelinine. Hadda ka hor madaxweynuhu markuu ra'iisul wasaaraha magacaabayey waa tuu nin ra'iisul wasaare u qalmoo isagoo kalaa 2 bilood raadinayay. Marka hadda Rooblana dad wasiirra u qalmoo isagoo kalaa miyuu la'yahay bishii labaadaa dhalatay?
Warnamiyaw maalin dhowayti reg wasiire fadaayo tir badan iyo xafiiska ra'iisul wasaare intiis ha dhoobaden madaasaa usoo gudaha kabahiya arageen hoosa isku labeena ma ereen an heesnoy walaa helaane markaasa ma ereen kasaaseeda rag israacay oo laga raysan karin Rooblow waa inaga yeeren anti fiiriya baalgaadi waana.
Warnimaya waxantu waxay sheegaysaa war ma haysiine, sababta golaha wasiiradu u soo daaheen waa hebel iga reeb iyo hebel iigu daraa la yidhi.
Xantaasi horta waa xan macquulahoo xilligii xulufaysiga mar horaa la gaaray.
Yaa arooda aniga waxaan maqli jiray maalintay dhanan tahay dhulkayaa u halgami jiray, saasaa maqli jiray.
War guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cali Saciid Fiqi waxaa la yidhi wasiirrada cusub oo ka soo dhex muuqan doonaa.
Warnimiya usan war mahaytana mayti maylikadari magaaja mugaawa leere ho guddoomiyin ningaye wasiirna ninka darsada tiuna fadaani ahaahe.
Aryamadeeyo, ununku taasoo kale waxaan dhahnaa malab haddii malab lagu daro megegna waa u siyaada, macaanna waa ka sidiis.
Cabdullow, innagu malab malab lagu daray farkudhuuq baannu idhaahnaa.
Yaa arro sidaas i tirine, ma dad kalaa la waaye markiis laba jaga keligiis isku haynaayo?
Aryaadhaha fadhiyaheedna dile, golihii wasiirrada ma arbacaa lala sugaa mase waaba laga faataxeestay?
Maxaa ku fariisiye Cabdullow, ma wasiiraad sugaysa?
Aryaadhaha, saaxiibkay Cabdulla tanoo kale mugow arka wuxuu yidhi: how fanoole farka ma qodne shimaa wax fiican la fiila, fanoole farka ma qodne shimaa wax fiican la fiila.
Warnimayo, war ma haysiine, 40 sano ka hor Abwaan Hadraawi wuxuu yidhi: tira siman 9 tuur, 30 keen 8 hoo, waxa haray balsuure. Marka xisaabtaas markaan kala jaray haddana isku daray, waxaa ii soo baxday hadda 1991-kii, 1961-dii iyo 1969-kii.
Balsuureeya waxaa hadhayna ma 8-da Februari bay ku aadan tahay talow?
Warsiinlayda Hadraawi anugu waxaan ka xasuustaa: maansadu ha socoto sida daad mahiigaan dhulka ha u sabayso, culummada salaaxdaa kolba midab ha saartee, ninka suunka taabtee ka salgaar yidhaahdow garo inaad sabool tahay.
Aryaadhaha, aniguba siinlayda Hadraawi waxaan ka xusuusnaa inaad saamajiidiyo sanqarhtirasho kala daa.
Waranna siinlayda Hadraawi waxaan ka xasuustaa: dhulku waan sanqadhayaa, cagta saari mayne, socodkeennu xeeliya ha ahaada laba suul.
Suul dhabaale waa hadal, haddana waa si gooniya ya dheega jaryaaniina.
Madeeyow, aniguna waxaan maqli jiray: adna way sagsaagto subaxdaan is aragniyo saacadaanan ku imid ima kala sokayside.
Aroo Cabdullow, anna waxaan soo xasuustay sabab kale hamoodine suntaadii habeenadan waan ka sixan waayo seedahaadii goyse.
Wargooyow, waxaad ilowday midabkaagan sagalkee sayma roob la moodiyo sanqaroorkan kugu yaal ma siisteen adduunyada hadday ii sinaatee.
Warnimayo, war ma haysiine, agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Cumar Alcadaala waa isi soo sharaxay.
Ma madaxweyne isu sharaxay?
War ma wasiiraa laga dhigay?
Ma madaxweynaha Galmudug buu isu sharaxay?
Aryaadhaha, saaxiibkay Cadaale Hirshabeellaan badbaadiha miyuu yidhi?
Aroo waxa maasir fatahaadda webigaan joojina.
War adaala haddii musharax nagadi wasaaradda warfaafintana ay rooge.
War waa nala waalateene, Cadaala wuxuu isu sharaxay waa xildhibaan. Shalana waxaa xaflad weyn loogu qabto xildhibaannimadiisa lagu soo dhowaynayey Hotel Afriig. Wasiirkii hore arrimaha gudaha Gacma Dheer oo xafladdaas ka hadlana wuxuu yidhi: waa astaahilaa Alcadaala kursigaasi ha la siiyo.
Adaala haddii iskalamaan ijaasanka gaadana koob meeli jururug makasiyaw.
Aryaadhaha, xildhibaan Qoone haddausan kalamaan ijaasa ka qaadan, madaxweynaha Hirshabeelle ma naqaahay idinla tahay?
Arooda, madaxweyne Farmaajo haddiis kalamaan ijaasa ka qaadanin ma sii fadhinahay idinla tahay?
Oo kaalaya, goormaa kalamaan baarlamaankii cod ka bixinaya noqotay?
Warse walkooyin kalamaan codku bulshada ka hadalaasee.
Warnimayo, war ma haysiine, ganacsada Xaaji Abuukar Cumar Caddaan xala gurigiisaa loogu tagaa la yidhi, waana la xidhay.
Yaa aroo, Raadiyo Kulmihii waraysigeedii maa laga raacayne?
War Xaaji Abuukar Cumar Caddaan walaalkiis Maxamuud Cumar Caddaan wuxuu ka mid ah ayaa la yidhi ganacsato maalmo ka hor la xidhay. Tolow asagana ma waddadiiyaa ku timid?
War Xaaji Abuukar waa nin odayo waayeelah, haddii war ka fakaday dawladda dulqaad baa looga baahan yahy. Waxaana hore loo yidhi: nin 90 jirayoo hadalseega weeyo tusi ima sarraysee u saldhiga dhexaajada.
Aryaadhaha, idinkoon iswareerin, hore waxaa loo yidhi: lafta xago xarrakanaha ka tegi.
Arooda, war mahaysine, madaxweynihii hore Hirshabeelle Cosoble waxaas yidhi: howsha lagu haayo Jawhar iyadoo kale Beledweyne ha laga bilaabo. Jawhar haddii erga xulis laga bilaabo, Beledweynena erga xulis ha laga bilaabo. Maamul haddii Jawhar laga dhisane, Beledweynena ha laga dhiso. Markaas kadib ayaa adduunyada iyo Soomaali qumanna soo fiiri doonaan.
War madawiine Osable hoob reer Johor buundhoo isna taeg dhowaa isla shankarto waan lijeede.
Aryaadhaha, Yuusuf Dabageedoo isaguna Jawhar yimid wuxuu yidhi: Hirshabeelle shalay iyadoo la qayliha ayaa la dhisay. Nimankii muggaas madaxda laga dhigayaana hadda qaylo wada. Loona fadhi maayo, iyo koo qayliha ayaa haddana la dhisaa madax cusub.
War nimayo, waa yaabee, Hirshabeelle maqaylay wakhtigeeda ku dhammaysanaysaa?
Qayladhaan waa wereey, qayladhaan waa wereey ya dhegaysadeena.
Arooda, wax lisweyddiiye muxumed, dadkii carimadoogana xaalkooda maxaa la yidhi?
Yaambada qaato beeraha fashta yalarigoyow.
Areebowyaal, ama kii Galmudug la dhisayo waxaan maqli jirnay Galmudug loo leeyahay la dhisaa. Annakan hadda waxaan leenahay Hirshabeelle loo siman yahaan rabnaa.
War xildhibaan Daahir Aamin Jeeso wuxuu yidhi maamulka Hirshabeelle in la dhisaa waa shardi, muhiim maaha cidda madaxda noqonaysa, waa ciddii ay u doortaan baarlamaanka Hirshabeelle. Adeeg iyo maamulaana loo baahan yahay, hebel madax ha noqdo iyo hebel noqon maayo looma baahna.
Warwar mahaysiina madaxweynaha Galmudug Qoorqoor duur cidlaha ugu tegay ciidan difaac ku jira, wuxuuna yidhi ayaantan Shabaabaa daandaansi nagu wada, waana inaa ugu tagnaa godadka ay galeen. Weliba anugu inka hari maayo, haddaa arki jirteen madaxweyne mukayf ku jira, maanta kadib ma arki doontiin, qorraxdan inla taagnaanayaa uu yidhi.
War qorqorqorkaygaan qaadanayaa miyuu yidhi?
Warnami awgeega Soomaali oo dhan may bambaahantaa madawiine inta gorijay garabka galada umudoorka.
Aryaadhaha madaxweyne Qoorqoor oo asagoo Guriceel jooga hadla wuxuu yidhi dagaal aan midka Shabaab ahayn Galmudug loogama baahno, dadka qalalaasaha wadana ha joojiyeen.
War madawiine Qoorqoor wali kale antaas ka daray, haddii dooni mayne wallaahi aan la yeelayn oo bilaahi la yeelayn loomadam una eri jarni geeka iska duubangna eri.
Wareedhaha lacagihii kaambeynka tii Qadar maahane kuwii kale ma la keenay? Madaxweyne Denise Imaaraadka ma ka soo laabtay?
Aryaadhaha ama ha la keeno ama yaan la keenina, kii lacag lahow kooy aa meel kugu sugaysa.
War kalamaanay, anna intaa waxaan ku dari lahaa, dagaal looma baahniyo hadeer dil iyo laytaane, dadka yaa walaalayn karoo daacad u ahaada, yaa dakharradii hor uga dhacay dib uga daaweeya, dalka dibudhiskiisa iyo caryaa dawladnimo keena.
Gabbooso waa runtaa oo Abshir Bacadlaa horay wuxuu u yidhi, Allahow naxariistee, dalkaanuu dawlad waa rabiya waxaase diidan duulqaarsoon, dalkaanuu dawlad waa rabiya waxaase diidan duulqaarsoon. Haye.
Warwar maysiina maanta Puntland waxaa lagu toogtay nin hooyadiis dilay.
Yaa kaas dhimoo ceebreeb ku dhacdayeehe.
Warkaasu sugay Abdulow eebyoone adaab iska darsidi.
Warwar maysiina Somaliland maxkamada maanta 7 nin xukunta oo kufsi loo haysto.
Araad idinka doorashada ma ka qayb gashina? Waa idinka meeshaan dood la fadhiye.
Annaga waa nala doortay, doorashada labaad xayta.
Lacag ma doonayn anaga, wadaniid baan rabnaa.
War waddanimo noola imika.
Aryaadhaha ayaan leesku kaydilin, cidna doora maaye.
Haddaa wadani tihiin qora garabka surta.
Dagaalka Shabaab yaa madaxweynihii geli waayaa geli karo.
Waryaada dadka la doornaa garab siyaa idin le waa darantiina qaylada meesha ka qaada sacda idin le wanaa sacda dareera.
War joojiya muranka.